بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta hadda Alla idmo oo Ilaahay inoo fududeeyo, waxaan wax yar ka dhahaynaa oon kelimadeena jamcaha kusoo qaadanaynaa xadiidkan uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu inagu boorinhayaa qofka walaalkaa inaada xaqirin. Wuxuu yidhi macruufka shay ka mid ah ha xaqirin, haba yaraadee ha xaqirin walaalkaa abad kula aad la kulantidba adoo weji furan. Xadiiskan kale ku xiga Nabi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, faman lam yajid shiqa tamratin fabikalimatin tayiba. Naarta iskaga ilaaliyo, iskaga xijiya ayaa la yidhi. Timir jeexeedna Allaha ka dhigay, qofkii aan awoodinna kelimadda wanaagsan ha ku hadlo. Waxaan ka faa'iideysanaynaa axaadiidtan qofka muslimka ah oon la xaqirin. Waxaa laguu sheegay haddiiba wax loo dhimay inay dembi tahay, xanti baa lagaa reebay oo lagu yidhi waxay la mid tahay adoo walaalkaa oo meyd ah cuntay oo kale, oo laguu sheegay inay dembiga ka dhalanay inta uu la egyahay. Waxaa laguu sheegay inaad laba ruux hadal u kala qaado namiimadii dhibka ay leedahay, inaad si xun u fiirisood isha u jabisa ayaa laguu diiday. Si walba oo qofka muslimka aad ku dhibaateyn karto dembi weyn ayaa ka imanaya, cadaab baana lagu mudanaya aakhiro. Intii oo dhan markii lasoo dhaafay baa waxaa la yidhi haddana qofka muslimka ayaan la xaqirin. Oy taas macnaheedu tahay xantiisii haddaad iska daysay muxuu ahaa war u kala qaadistoodii, sida kale dhibka haddaad u daysay, haddana inaad hoos u yar fiirisood liidaa laguu diidan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah dhexdooda wuu u diiday inay isdhibaateeyaan. Waad aragteen Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi miyaad garanaysaan qofka ummadayda ku jira caydha ama garanaysaan buu yidhi. Markaasaa waxay ku dhaheen rasuul Ilaahay oo qofka caydha waxaan u naqaanaa qof aan dirham iyo diinaar lahayn baan u naqaanaa. Markaas baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam qofka caydha ee ummadayda ku jira waa qof la yimid soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan, acmaal badan oo khayr la yimid. Markuu aakharo tago waxaa imanaya dadkii uu waxyeeli jiray. 24-ka saac xan baad la fadhidaa, dad kalaad u shaqaynaysaa, subxaana Allah. Kanaa imanaya Ilaahay wuu i caayay, kanaa imanaya Ilaahay wuu i xantay, kanaa imanaya Ilaahay wuu i dilay, kanaa imanaya Ilaahay wuu i dhacay. Intii uu lahaa ajir oo dhan baa dadkaa la siinayaa. Markaasuu intuu ajirkaa dhammaado yaa waxaa dembigiisi baa lagu rarayaa, dembigii dadkii yaa asagii lagu rarayaa, dembigii dadkiibaa asagii lagu rarahayaa. Markaasaa naarta loogu hogaaminhayaa oo lagu dhex tuurahayaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga ilaaliyo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan haweenku way iska khayraysan yihiin. Intay waddo tagaan qudac duruq ma noqdaan, intay qori qaataan dad ma dilaan. Sidaa ay tahay dadka naarta galahayay ugu badnaadeen. Haddana Nabi sal alay slam wuxuu yidhi fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, naarta dadka galahaya inaad u badan tihiin baan idin arkay buu ku yidhi. Axaadiistan oo dhanna ayagay ku socotaa badi. Oo xadiis khaas waxaa jira Nabi sal Allahu alay wasalam uu leeyahay gabadha mu'minadda ayaynan xaqirin gabadha kale mu'minadda ah. Aayadda Qur'aankan walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Qofna qof yuuna xaqirin oona liidin. Waxaa laga yaabaa inaad qofka ku qadariso Xoolo uu leeyahay inaad ku qadariso, inaad qofka ku qadariso mansab uu leeyahay inaad ku qadariso, waxaas waa adduunyo. Weligaa iska ilaali. Qofka muslimka ah ee miskiinka ah baa ka mudan qadarin midkaas aad isleedahay berrito shir baad isla tegaysaaniyo, berri meel baad iskala qadaynaysaniyo, waa muxuu ahaa, waa hiblaayo, waa dadka jeebooyinka ahee boorsada garabka ku wata iyo dadkaas oo dhan waxaa ka mudan qadarin qofka miskiinka, gabadhaas yar ee qur'aanka dhiganaysa ee wadaada ah, ama qofka deriskaada ee miskiinka ah, ama qof aan waxba haysanin oo laga yaabo maanta majliska hadday fadhido in hoos loo wada dhowro oo la dhaho laga kala aamuso, hadalkeeda aan la ictibaarin. Qofkaas ayaa ka khayr badan, qofkaas baa ka khayr badan oo ka wanaagsan. Qofka mu'minka ayaa aad iyo aad u wanaagsan oo la qadariyo. Marka Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu nagu boorinayaa inay aan waxba la xaqirin. Haye, waxaa lagu yidhi waxba ha xaqirin, haddana wax sadaqaysaa lagu yidhi. Sadaqada cajaa'ib bay leedahay, cajaa'ib la taabto ayay leedahay. Nabi sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: haweenow, ha xaqirina walaashiin hadday idiin keento xataa dhilaandhil. Dhilaandhil waxaa la dhahaa meesha ugu dambaysa ee neefka adhiga uu ku socdo, hilib ma laha, laakiin dadka qaar baa muxuu ahaa iska dubta oo iska cuna, ama ruuxa miskiinka een hilibka gadan karin. Waad aragteen waxyaalahaasuu iska intaa xataa qofku waxyaalahaasuu kawaanka agtiisa ka soo gurgurta. Intaa xataa hadduu qofka muslimka ah u hadiyeeyo yuunan diidin. Dadka lacagta leh wuxuu isu hadiyeeyaan sadaqadu miskiinka bas ah kuma baxda, xataa dadkii lacagta lahaa ee muxuu ahaa miisada gaarka ah isku xigsan hayay, Nabi sal alay wasalam ayaga xataa jaanis buu siiyey. Wuxuu yidhi: tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Miskiinkiina laazim bay kugu tahay inaad sadaqada aad siiso, oodan ku dhowrsanin gaajada, inaadan ku dhowrsanin. Xadiidkii aan hadda idiin sheegahayay ee Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi haweenka naarta u badan, gabadh saxaabiyada ayaa soo kacday, waxay tiri: rasuulka Ilaah, naarta maxaan ugu badanna? Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: takfurna allacna wa takfurna alcashiira. Labadaasaa naarta idiin badisay buu yidhi. Lacnada iyo afxumadaad badisaan, waxaadna ku gaalowdaan qofka kuugu xiga ayaad ku gaalowdaa. Waa shukri la'aan wey. Qofka aan addoomaha ku shukrinin Ilaahay kuma shukriyo. Midiin buu yidhi ninkeeda sida uu ugu samafalayo yay xilli isqaban hayaan, markaas bay leedahay: weligay wanaag kaama arkin. Hadda walaalayaalo, maxaad aragtaan haweenka Soomaalida? Mid walba anaa dulqaata, anaa guriga laigu joogaa, anaa iska socda. Xageed ka socotaa walaali? Guri nabad ahaa degan tahay, biil baa laguu keenaa, ma soo shaqaysatid. Ku shukri nicmada Ilaahay, nicmada Ilaahay ku shukri, Ilaahay ha kugu shukriye. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu u mahadnaqaa. Waad garanaysaan eygii oomanaa ee intuu muxuu ahaa naagta baaqiyadda ahayd ee jirkeeda ka ganacsan jirtay yaa meel oon abay maraysay, ceel baa marka ay ka cabtay. Ceelkii marka ay aad u ooman sideedii oo kale aragtay, kabteeda intay iska siibtay oo dartay bay eygii ay u dhigtay. Fa shakara Allaaha fagafara lahaa baa layidhi. Ilaahay baa intuu u mahadnaqay yuu u dembi dhaafay. Haye, ninna muxuu ku galay jannada? Wuxuu waddada ka gooyey geed dadka mudi jira, geed dadka rafaadin jiray oo qofkii maraba intuu mudo uu muddo la xanuunsanaan jiray qodaxdiisa ayuu ka jaray waddadii. Ilaahay baa u mahadnaqay oo u dembi dhaafa. Marka mahadnaqu waa shay cajaa'ib leh. Qofka mu'min qofkana hadduunan nimcada uu haysta uuna ka mahadnaqin, hadda kufraanu nicma waaba in lagaa suuliyaabad khatar u tahayba. Haddaad nicmada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey aad ku shukrin weydo, in nicmada ay kaa suusha ayaad khatar u tahay. Tan kale ee ku xigta waxa weeyaan in qofku uu Ilaahay kuma daraada ee afxumada uu iska ilaaliyo, afxumada inuu qofku iska ilaaliyo. Lacnadana kumaba sii jirtaba, intay meel ay gasho soo weyda bay adig kugu soo laabanaysaa. Marka walaalayaalow, Hadalka waan dheereeyey. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco. Maanta jamco weeyaan, waxaa sunnaa in Suuratulkahfi la akhriyo, salliga nabigana aan soo badino sala Allahu caleyhi wasalam, aana isu soo ducayno. Ilaahay subxaana watacaala inteena dhibka ha ka qaado, inteena xanuunsan ha inoo caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeen ha u dambi dhaafiyo, waalidkiisii dhalay, mu'miniinta iyo mu'minaadka Allah u dambi dhaafo, muslimiinta iyo muslimaadka Allah u dambi dhaafo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.